Ayada oo hurdayso ayaa dikrigan loo sheegay, la dhahay imtixaan ayaa geli doontaa. Imtixaankaasi dikrigan oo saan iyo saan iyo saan ah ayaad akhrisanaysaa baa lagu yidhi. Oo markaas riyadaasi waxay ahayd in imtixaan ay geli doonto oo Allah subxaanahu wa tacaala riyadan gadaasheeda imtixaan ay arki doonto. Kabacdi haddii dikrigaas ay akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala uu guul iyo magaranaysaye nasri uu siin doono ayaa loogu bishaareeyey. Axibatii fillaah, cawad waxaan idiin soo gudbinayaa fiidiyow aad iyo aad qaali iyo qiimo u leh. Fiidiyogaas waxa uu ku saabsiisan yahay, walaalayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa isoo wacday maanta, arrin ayayna ila wadaagtay. Arrintii markay i anfacday ee i qancisay, ay yacni uu idegay, micnaheeda uu idegay, ayaan waxaan ka codsaday asxaabtayda ma u gudbin karaa oo ma u sheegi karaa? Markaasaa waxay dhahday waad fasaxan tahay, waad u gudbin kartaa. Haddaba gabadhaasi nolosha ayay ciriiri ku gashay. Nin ay isqabeen, nin ayaa si xun u galay. Allah subxaanahu wa tacaala ayada oo hurdayso ayaa dikrigan bishaaro, dikrigan loo sheegay, la dhahay imtixaan ayaa geli doontaa, imtixaan ayaa geli doontaa. Imtixaankaasi dikrigan oo saan iyo saan iyo saan ah ayaad akhrisanaysaa baa lagu yidhi. Oo markaas riyadaasi waxay ahayd in imtixaan ay geli doonto oo Allah subxaanahu wa tacaala riyadan gadaasheeda imtixaan ay arki doonto. Kabacdi haddii dikrigaas ay akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala uu guul iyo magaranaysaye nasri uu siin doono ayaa loogu bishaareeyey. Haddaba imtixaankii muxuu noqday? Guushiisa maxay noqotay? Dikrigiisa muxuu ahaa? Fiidiyowgan ayaad kaga bogan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, la soco fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabo si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, fiidiyoga ayaan gudagalaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, bishaaray ayaan idiin wadaa insha Allah. Haddana hooyo kale Soomaaliyeed ayaa waxay inoo soo dirtay $200 oo magaceeda aan la sheegaynin. Sidaasi waxaan ku haynaa $420 insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman inaad noo soo fududaysaan. Maanta waa Sabti, beritoole ayaan rabnaa inaan meeshii geyno insha Allah biidni illaahi alkariim. Noo soo fududeeya caawa ilaa iyo beritoole gelin hore, wixiina soo gaaro ayaan ku shir tegaynaa. Asalaamu calaykum.
Dad badan ayaa maalmahan isoo wacoyo. Meeshii awal riyo la iga weydiin jiray, hadeertaan waxaa la i weydiinoyaa Sheekh Riimiyow ila tali, sidaas sidaas ayaa jirto, ila tali. Gabadhan hadda qisadeeda aan idiin wado ila tali ayay ku soo gashay, ila tali ayay igu soo gashay. Markaasi ayaa qisadaani aan ka dhex dhaxlay, qisadaani ayaan ka dhex helay, misna aan ka dhaxlay, misna aan idiin wada cawada insha Allah biidni illaahi alkariim. Si fiican ula socda, nagu soo biira asxaab cusub haddii aad tihiin, kuwii hore nala joogeen haddee noogu dadaala liketa insha. Waxaan gudagalaynaa qisadeena maanta. Gabar ayaa isoo wacday walaalayaal, waxay dhahday Sheekh Riimiyow, arrin ayaan rabaa inaan kaala tashto, waxna kuu sheego, waxaana rabaa inay ila talisid. Soo daa baan ku idhi. Qisadeeda aad bay ii saamaysay. Waxay dhahday Sheekh Riimiyow, aniga reer baadiye ayaan iska ahaa, baadiye ayaan ku noolaa, aabahayga ayaa nin igu daray, aabahayga ayaa nin igu daray. Baadiyaha waxaa la yaqaanaa markii naagta ninka lagu daro amaba ninka gabadha dadka uu ka guursado, ma soo guurisanayo ilaa iyo dhowr caruur ay gurigaasi amaba gurigooda gabadha gurigooda ay ku dhasho, lama soo kaxaynayo. Axibatii fillah, baadiyaha qaar ayaa dhaqankooda sidaas ah.
Qaarna waxay aaminsan yihiin sida magaalka oo kale, marba haddii aad nikaaxsato naga kaxayso gurigaaga geyso ayay yaqaanaan. Laakiin dadka dad baa yaqaano gabadha gurigooda ayay joogaysaa. Gabadhii gurigooda ayay joogtay. Waqti ayaa lagu ballamay. Marka waqti ayaa lagu ballamay oo gabadhiisa oo u soo talinayo ama u soo tashanayo. Waqtigii waa la dhaafay, sanadooyin ayaa la marayaa. Wiil ayaa Ilaahay siiyey. Wiilkii waa 7 jir markii qisadan ay dhacayso, 7 jir waaye. Markuu canugii calool galay, aabbihii magaalka ayuu soo aaday, shaqadiisa ayuu iska wataa. Wabilaahi towfiiq. Waxaa kaa dambeeya ma dhaho, ii sheeg adiga, biil ma yacni ma bixiyo. Reerbaadiyuhu waxay yaqaanaan marka mathalan isbuucii mar ayaa la booqdaa, ii sheeg sokor iyo caleen iyo waxyaabahaas ayaa magaranaysaay loo geeyaa. Isaga wixii muuna samayn jirin. Aabbihii gabadha dhalay ayaa wiilkii soo wacay. Asalaamu calaykum, wiilkaygii ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Waqtigii waa la dhaafay, wiilkaaga 7 jir waaye. Markaan kuu guurinay waxaan ku ballannay markay uur ay qaado, ay hore ka dhasho, umusha ay ka baxdo, in aad wadanaysid. Wiilkiina maanta 1 jir ma aha, 2 jir ma aha, 3 jir ma aha, 4 jir ma aha, 5 jir, 6 jir ma aha, waa 7 jir. 7 sano ayuu jiraa. Sodog sug ha noqonine, gabadhii naga kaxayso. Hadal xun maba ahbo. Waa ballannay, ballantii waad ka baxday, wiilkii waa nagu weynaaday, dugsiyow dhigtaa, wax ma siinaysid maba la dhihinbo, wax mana siisid, biil ma bixisid, gabadhii wax ma siisid, cunugii wax maba la dhihinbo. Muddadii aan ku ballannay waa la dhaafay, wiilkaagii waa 7 jir. Markaan hadda kabacdi qaangaar unbuu sugayaa. Ee fadlan naga kaxayso wiilkaaga iyo xaaskaaga. Markaas wiilkii maba xumayninbo aabbihii, oo wax xun maba uu samaynin, waa uu aqbalay. Wuxuu dhahay marka hadalka umaba uu xumaynino, wuxuu dhahay aabbo way fiican tahay, 2 beri keli ah iga warsug, jawaab fiican ayaad iga helaysaa. Waayahay buu dhahay wiilkaygo, 7 sanaanba ku sugaaye, 2 casho ma ku sugi weynaayo. Markii sheekada meesha ay marayso, labadii beri 2 casho isug uu dhahay, ii sheeg adiga ninkii gabadha qabay, labadaas casho gudaheeda gabadhii ayaa riyo aragtay. Habeenkii ayay riyo aragtay. Waxaa la yidhi, heblaayoy, dikrigan ayaad horta laasimaysaa, dikrigan carabkaada ku qabso, dikrigan carabkaada ku qabso, maalmahan soo aadan imtixaan ayaa kugu soo food leh. Imtixaankaas haddii dikrigan aad qabsato waad gudbaysaa, haddii dikrigan aad qabsaninna ma gudbaysid. Gabadhii way soo kacday, dikrigii way xasuusataa, baadiye waaye, dikri maxay ka yaqaanaan? Waa maya. Gabadhii way soo toostay, dikrigiiyay qabsasho ay bilowday, ileen way taqaanaa dadka muslimiin waaye. Axibatii fillaah, labadii casho hal maalin ayay ku darsadeen. Hal maalin ayuu ku darsaday wiilkii gabadha qabay. Meeshii gabadha aabaheeda inuu asaga la soo hadla la rabay, aabihiisa ayuu u soo diray. Wuxuu dhahay, aabbow miyahaa gabadh dadkii gabadha aan ka qabnay, odaygii gabadha aan ka qabnay la hadal oo fariintan iga gaarsii. Aabbihii ayaa aabbihii kale soo wacay, aabbihii wiilka dhalay ayaa wuxuu soo wacay aabbihii gabadha dhalay. Aabbihii haddii qof sugayo waa in gabadhiisa laga kaxaysto. Teleefonkiiuu qabtay, asalaamu calaykum hayeblo, waa las wareystay, ilaan gabadhii uu rabaa in laga guuristo maaho laga kaxaysto. Waxaa loogu soo digaybo, heblow mi ahaa, haddii gabadheeni shalay gabadheen ay ahayd, haddana gabadheeni waaye. Gabadhii wiilkii gabar ayuu doonsaday. Haddee ii sheeg adiga, haddee gabadhii ayuu dhahay, aabbow mi ahaa, gabadhii meherkeeda iga dhib, meherkeeda iga sii, Furiinkaasna u sheeg aabbaheeda, u sheeg gabadhiisa, u sheeg waa furay, way furan tahay. Anigana adeeg ayaan ahay, adeeg iyo abuur ma cabsadaana la dhahay. Abuur wixii lagu rido unbuu soo bixiyaa maaho, adeegna wixii qofka loo soo sheego unbuu sheegaa. Adeeg baan ahay, gabadhii ayaan magaranaysaayee la idiin furay, saas ogaada waay. Aabihii waxba kiis iskama waalin, waayahay u dhahay, insha Allah maa caleysh, waa mahadsantihiin insha Allah. Maalintii kale wiilkiyaa soo wacay, aabbow hadeena aabihiyaan soo diray, ii sheeg adiga gabadhii shalay walaasheeda ahayd, maantana walaasheeda waaye, waa kaasaa insha Allah. Wiilka haddii ooyan hayn idanka aydan hayn karin waa la ii soo dirayaa, haddii kaleente insha Allah dee wiilkiini waaye. Markaasaa wuxuu dhahay maroodi fahantiisa culays kuma aha, 7 sanaan ba haayeyba, waxbarashadiisa wixiisa waa haayey, anagu dacweynaya maaragtay oo intaana lagaaga baahan yahan ku dhahay maaragtay, waa maya, khalaas culays naguma hayo, wiilka waa wiilkeena, maalinkaad u soo baahato waad u imaan kartaa, waa lagu keeni karaa, wax problem ma jiro. Meeshiyaa lagu kala faatax marsaday arooska ay sheego. Marka wuxuu wiilka wuxuu dhahay aroosaan rabaa inaan galo, haddii isma qaadi karo saan waay qababac. Marka waxaan arkay ama ii dhawaatay maadaama gabadhii baadii ay joogto oo dhaqan magaalo aysan xamili karin, inaan isku xumaano ayaan ka baqay. Aniga walaasheeda intaan isku xumaan lahayn waxa i gashay inaan iska fududeeyo. Waa kaasaa been waaye, arooskaasna waxba kamaba jirabo, arooska uu sheegayo waxba kama jiro. Bas calallah hortiisuu u socday, gabadhiina horteeda ayay u socotay, wiilkeeda ayay haysataa, laakiin ayada way ka xun tahay barnaamijkaas, waayo ninkeeda way iska rabtay, wiilay u haysaa, magaalkay ay rajo ka lahayd. Warkana soo yeeri maaho, dikrigii iska wadataa. Marka imtixaankii la sheegayo waaye, dikrigii markii ay qabsatay barnaamijkan ay maqashay, waxay dareentay qalbi qaboob ayay dareentay, waxay dareentay in arooska la sheegayo been uu yahay, waxay dareentay in laga gardaran yahay, waxay dareentay in Allah subxaana wa tacaala xaqeeda uu siin doono sida loo galay. Axibatii fillah, ninka wuxuu ahay mootoole, caano ayuu meel ka soo qaadaa, meel kale ayuu geen jiray, caano ayuu mooto ku keenkeenaa. Calaa ayati xaal, ninkii mootadii ayuu shil la galay, mootadii ayuu shil ku galay, iska daba rogmaday, iska daba rogmaday, iska daba rogmaday, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ii sheeg adiga, garab ha dhihin, misig ha dhihin, meel u fayow ma laha, waa uu burburay. Isbitaal ayaa loola cararay. Hadda waa isbuuc gudihiisa, isbuuc gudihiisa haddii lala cararay, haddii dadkiyaa loo soo sheegay ninkii haddee shilow galay, isbitaaluu ku jira, wiilkooda 7 jirka ah aabihiisa waaye, dad ahlu iimaanna way yihiin oo saasay noo galeen, saasay noo galeen, ha dhinta dhaaf ma dhihin. Waa lasoo wada orday, baadiyihii waa laga soo tagay, magaalkii ayaa la yimid, isbitaalka dowladda ayuu ku jira, isbitaal weynaha dowladda ayaa la geeyey, meesha ayaa lagu daweynayaa. Waa la wada yimid, waxaa la arkay lug, faro, gacmo, misig, garab, haddee mooto qof la qalanba rogatay, la gadgadoontay, la gadgad ay ku tumatay dhulka, qoorta keliya ayuuna ka jabin, inta kale meel u fayoowaatay ma laha. Meeshaasi waxaa laga ogaaday ilan maadaama dadka u soo gurmadayaaba ma taqaannaa waa aabbihii gabadha dhalay, gabadhii, wiilkii, gabadhii familigeeda iyo isaga familkiisa, cid kaleenta meesha ma imaanin. Asxaabtii, dadkii uu la shaqaynayey, hebelow shilow galay keliya bes, dadkii ayaa u khidmaynayay. Gabadhii asaga marka waxay kala noqdeen ajanabi. Marka haddee ii sheeg adiga, nijaasta kama bixin karto, hooyadiisaa joogto, walaashiisaa joogto, way booqdeen. Ninkii qur'aan uu soo saaray, ninkii yacni gabadha dhalay qur'aan uu soo saaray, way ka soo laabteen. Waxay soo ogaadeen marka markii meesha ay joogeen, isbitaalka ay joogeen, waxay ogaadeen ninkan waxaa lagu sheegayay amaba laga sheegayay oo arooska cusub uu gali raba ay tahay in ay been ay ahayd, waxba ayna ka jirin. Dadkii uu khiyaanay oo ma garanaysaa been u sheegay ayaa caddaatay, gabadha iskiisa uu u nacay ayaa ay caddaatay. Way sabreen, maxaa soo noo gashay ma la dhihin.
Way soo baxeen. Ninkii muddo ayuu isbitaalkii ku jiray, biro ayaa la geliyey. Marka dee iisheeg adiga, muddo sanadooyin dheh ayuu qaatay. Markuu soo kabsaday, aabihiisa, dadkii iyo ninkii waa la eedeeyey. Idinka maxaa yacni caaqib xumo maa idinku dhacday? Ii sheeg adiga, miir la'aan maa idinku dhacday? Dadkan saan boqortooyada u ah, sababta aad ma garanaysaa alkunkooga iyo ma garanaysaa guurkooda aad uga baxdeen, aad u diideen, maxay ahayd waaye? War waad gardarantihiine, weligeedbo carab iyo ilko ayaa isku dhaca, waa la isku dhacaa maaho. Gabadhii hal dalqale ma lagu furino, gabadhii ku ceshta. Waayay aabbihii culimow diray, wuxuu dhahay dadkii ii sheeg adiga gabadhii ehelkeeda halayga gaarsiiyo, sabeen halaygaga xiro, raaligelin halayga bixiyo. Qababac calaacal ayaa bilowday. Waa la ogolaaday, waayo waa kugu tagaynaa ha la yidhi. Gabadhii aabaheeda loo imaaday, heblow miya ahaa? Isaga waxaad moodaaba inuu sugayay dadkan inay imaanayaan, inuu ogaa aadba moodaaba. Heblow miya ahaa? Haddee wiilkaaga hadda ka hor oo qalad galay ayaa qaladkii haddeertaan fahmay, qababac waxaan rabnaa inaan raallin naga noqdo, sabeenaan wadnaa, wiilkii gabadhiina isku soo noqdaana la rabaa, rajactu waan wadnaa, qababac barnaamijkaasaa la dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, asxaabay, Allah subxaana watacaala gabadheeda wuxuu uga digayay ninkan isaga gabadha maba furinba, laakiin Ilaahay ayaa noo soo adeejiyey inuu soo furo. Nin 7 sano wiilkiisa, ii sheeg adiga, caano aan siinin, xaaskiisa bil aanan siinin, waxbarashadiisa intee waan dhihin, caafimaadkiisa maxaa waay, dhar iidiisa dharkiisa aaway aan dhihin, aan ugu sabarsaneen, haddana aan dhahnay gabadhii naga kaxayso, yacni shalayaadba siiseene, ha ka daba qaylqaylinina ee ha ka daba xisaabtamina ee aan isdhahnay waa furantihiin uu dhahay, gabadheeda Ilaahay u gargaaray. Ma ogii isaga Ilaahay, yacni isaga Ilaahay garabkiisa wuu ka baxay, gabadheeda Ilaahay wuu u gargaaray. Sidaas daraaddeeda aniga walaalahaygaa tihiin, idinma celinayo, laakiin ninkaasi gabadhayda lama siinaayo, mana ku noqsanaayo. Waa sidii uu u dhaafay lay ahaanaysaa. Bas akhyaartii gar waayo, war garaa lagu haystaa, mogtahay. Way iska soo laabteen, sabeentoodii ayay la soo laabteen. Gabadha ayada markaasi ma ayna jecleen in markaasi ay la laabato, in markaasi dadkani ay la laabtaan eber. Waxay rabtay ninkeeda, way iska rabtay ileen inta ka dhal, inta ka dhal, inta ku dhal waa laga fiican yahay. Wiilkeeda aabihiisa unbay ayada iska rabtay. Dikrigiina maalinkaasaa ugu dambeysay, way joojisay ileen muddaa ka soo wareegatay, moogtahay. Nin kaleetana weli mayna guursanin. Wiilkiina cimrigiisa wuu ku darsamay oo 10 sano ayuu gaaray. Axibatii fillah, maxaa dhacay? Waxaa dhacay ayadoo sidii ay marayso, gabadhii magaalkii soo gashay, iyadii iyo wiilkeeda. Meel ayay shaqo ka bilowday, meel shaah lagu gadgadaayo ayay bilowday. Shaahii ayadoo gadgadaysa, wiilkeedana waxbarasho ay geysatay, ayaa qof diaspora dibadda ka yimid barnaamijkii gabadhan maqlay. Ilaahay amarkiisa laba shayba wuu u galay. Marka hore gabadha isku qabiil ayay ahaayeen, oo ii sheeg adiga, maadaama qof kaleente xumeeyey, gabadhan wanaaji ayaa gashay. Mideeda kaleentana marka hore qabiilnimo ayuu magaranaysaye oo u galay, marka labaadna gabadhan wanaageeda sida loo galay, ehelkaas sabarka ay sameeyeen iyo sida ay magaranaysa ay u dadaaleen, ay sida ay nasab ay u yihiin ayuu magaranaysaa uu jeclaystay. Barnaamijkii madax madax ayuu u galay, reerkii lacag ayaa lagu asqeeyey. Ninkii diyaasbaraha ahaa ayaa gabadhii hadeertaan qabo. Waqti xaadirkan aan idinla hadlaayo waxay degan tahay Nairobi, meesha igala soo hadlaysan waa Nairobi. Marka waxay dhahday asagay dibadduu jira, wuu noo soo doodayaa, muddaan meeshaan joogaa, wiilkayga waxbarashadiisa aaday u fiican tahay, asagana waqti xaadirkan uur ayaan u leeyahay, waqti xaadirkan uur ayaan u leeyahay. Cunugii waa la baaray, waa la fiiriyey, wiil ayaan igu jiray dhahday, caloosheeda ku jiro. Marka Sheekh Rimiyow, ninkaasi taladii waaye meesha ay sheekada ka timid, waxaa meeshan waaye Ninkii markaasi saas ii galay, macnaha inaan aniga ii sheeg adiga raaco may ahayd aabahayga warkiisa aan diido, mise inaan aabbahay warkiisa yeelo iskaga haray ayay ahayd? Markaasaa waxaan dhahay, hadda adiga khasaar maa qabtaa? Maya, aabbahaaga warkiisa inaad yeesho ayaa dan kuugu jirtay, laakiin wax kastaba waxaa ka weyn dikriga, yacni habeenkii lagugu yimid dikriga laguu sheegay, imtixaanka aad maraysay, kaas ayuu ahay imtixaankaaga. Abaalgudkiisa ama guushiisa ayaa wuxuu noqday ninkan, nin dhaqaale, nin dhaqaalaha ku guursaday, aadna kuu jecel, naag kalena kula qabin, xaqii lagaa galayna kuu oofiyey ama kuu guday. Aabbahana warkiisa waad samaysay, baarinimo ayaad samaysay, wax khasaara ama dhibaato aad geysatay ma jirto. Ninkaasna shalay asaa been sheegay, beentii ayaana ka soo baxday, xaqii oo idinka galay ayaana ka soo baxay. Wabilahi towfiiq. Laakiin adiga wiilkaaga aabihiis waaye, waa haysanaa, ma cafinaya iyo warkaas la iska ilaaliyaan dhahay. Laakiin wax sawaab ah ayaad samaysay inaad aabbahaaga aad warkiisa yeesho, mustaqbalkaagana sidaan uu noqdo Ilaahay ku mahadayaan dhahay. Maxaa yeelay lain shakartum la aziidanakum, watan Allah subxana wataala uu leeyahay, wakaas Ilaahay u shukri. Gabadhaasi ayaa meeshaasi, gabadhaasi ayaa qisadaas qabsatay oo isla cawada ay ila soo wadaagtay, anigana waa idinla wadaagay. Warkaan maqlo isla markiiba waan idin soo sheegaa. Axibatii fillah, dikrigii marka aaway, dikrigii way hadeertaan oo gabadha riyada loogu sheegay, la dhahay imtixaana kugu soo food leh, dikrigaan akhriso, waad gudbaysaa, waa imtixaankii. Dikriga waxaa waaye laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xawlqalada ayay ahayd, axibatii fillah. Xawlqalada caadi ma aha, ha lagu dhego, ha lagu dhego, ha lagu dhego. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeynaa feeshadaan ay kaadaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey famin Allah xaggiisa kaadaan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.